Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala shaykhu lislaam Abulcabaas Axmed bn Cabdilxaliim bn Cabdisalaam bn Taymiya fi risaala atadmuriya: bismi illaahi araxmaani araxiim, rabbi yasir waacid. Musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalada, isagoo arrinkaa kaga dayday kitaabka qur-aanka ah oo aka uu ku yaalo kalaamu rabbi alcaalamiin, isla markaana arrinka noocaasiya ku raacay sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd waxyaabaha rasuulku uu cid u qorayo inuu bisinka ku bilaabmo, sida ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, warqadii rasuulku u diray Hiraql: bismi illaahi araxmaani iraxiim, min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraql cadiimi ruum, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Bisinka iyo markaa basmaladiiyo macnaheeda hore ayaynu usoo aragnay. Ba'du waa lilisticaana baa la yidhi, oo magaca Ilaahay in la kaalmaysanayo ay tusinaysaa, oo waxaan lagu bilaabay loo kaalmaysanayo, lilmusaaxabana waa la odhan karaa. Waxaa markaa lasoo hormariyey jaar iyo majruurka ayaa lasoo hormariyey, wixii markaa ay ku tacalluqayeenna waa xadfan yahay, waa go-an yahay. In ficil markaa la qadaro jaar iyo majruurka ka dambeeya, munaasibna u ah marba waxaa basmalada lagu bilaabayo ayaa fiican. Sababtay u fiican tahay in mutacalaqa la dambaysiiyaa waxa weeye soo horumarinta jaar iyo majruurku waxa ay markaa tilmaamaysaa xasri, in magaca Ilaahay mooyaane wax kale aan lagu bilaabahayn, wax kale aan la kaalmaysanahayn. Waa ta labaadee, magaca Ilaahay baa ku bilowgiisa laga barakaysanaya. Ficil markaa in lagu tacallujiyo maxduufa oo muqadarana waa sida asalka ah, oo alaslu fi lcamal wa alafcaal. Camal waxaa asal u ah ficil, asmaada camal fashaano waa asmaa markaa ficilka shabahday. Marka bismi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa oo qura anoo kaalmaysanaya, allihii Arraxmaani ee ahaa mid ku sifaysan raxmad ballaadhan, Alraxiim ee ahaa mid raxmaddiisu khalqigiisa ay gaadho, ee aan aktubu ee hada kitaaba, kitaabkanaan qoraya ama u alifu aan alifaya. Marka maadaama hadda maqaamu taaliif musanifku uu taagnaa, waxaynu qadarnay markaa uu alif oo ah ficil markaa munaasib u ah waxaa basmalada musanifku raximah llahu tacaala uu ku bilaabayay. Rabbi yasir waacin, iyaduna waa duco tilmaamaysa uun kaalmaysigii Ilaahay subxana wa tacala o Ilah uu fududee qorista kitaabkan. Waacin ay waacinii calaa taaliifi, Ilaah uu igu kaalmee qoristiisa. Intaa dabeed musanifku raximah llahu tacaala waxaa kitaabkiisa uu ku bilaabmay khudbatulxaajada macruufka ah, Imaamu Axmed wakayru ay wariyeen, ilaa sideed saxaabina laga soo wariyey, sanadkeeduna waa ansaxay. Risaalada markaa gaarkaana uu ka qoray duruqdeeda uu ku jamciyey Asheikh Alalbaniyu raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi: alxamdu, xamdi oo dhami lilaahi buu u sugnaaday oo mustaxiq ku ah, mutaystay. Nuska qaarkood waxaa ku qoran naxmaduhu, Ilaahay subxaana wa tacaala waanu xamdinaynaa, wanastaciinu, waanu kaalmaysanaynaa, wanastahdiihi, hanuun baanu Ilaahay weydiisanaynaa. Nuska qaarkood baa nastahdiihina ay ku taalla. Wanastakfiruhu, Ilaahay makfiraan weydiisanaynaa, wanacuudu, waanu magan gelaynaa, billahi Ilahay, min shuruuri anfusina, nafaha iyaga sharkoodaanu ka magan gelaynaa, wa min sayi'aati acmaalina, acmaasheeda xumaanaheedaanu Ilaahay ka magan gelaynaa. Man yahdihi, ka isaga uu hanuuniyo Allahu Ilaahay, falaa mudila, mid lumiya lahu isaga uma sugnaan, waman yudlilka Ilaahay uu lumiyana falaa haadiya, mid hanuuniya lahu isaga uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ay xaqun macbuud xaqi inaanu jirin ila Allahu Ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo kelidii uu yahay oo laa shariika wadaagi lahu isaga aanu u sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, in Nebi Maxamed Cabdu Ilaahay addoonkiisa uu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay, sala allahu calayhi, Ilaahay ha ku saliyo Nebi Maxamed.
Wacalaa aalihina ha ku saliyo, wasalama, ha nabadgeliyo Ilaahay, tasliiman, nabadgelin. Marka wuxuu ku bilaabay musanifku raxima llahu tacala kitaabkiisa khudbat lxaaja. Horta waa muqadimadii. Muqadimadu waxay koobsatay khudbat lxaaja oo inta aynu akrinay iyo mowduucu risaala. Kitaabkan wuxuu ka hadlaya caddayntiisa oo alaslaan, labada asal, oo ka koobaad uu yahay altawxiid wasifaat, ka labaadna uu yahay alsharcu walqadar, iyo asbaabu taaliif, sababaha keenay sheekhu kitaabkan inuu qoro, oo sidaynu sheegnay arkina doono laba u noqonaya: ahamiyatu saa'il iyo ahamiyat lmas-uul canhu, cidda su-aasha sheekha weydiisay oo ku weyn iyo masaa-isha la weydiiyey oo masaa'il muhima ah. Arrinka afraad ee muqadimadii hordhaca kitaabka uu koobsaday waa bayaanu lfarqi bayna alaslayn min halaathati awjuh. Labadaa asal, asalka koobaad oo atawxiid wasifaat iyo asalka labaad oo asharcu walqadar, farqiga u dhaxeeya labadaa asal in la caddeeyo oo saddex weji laga caddeeyo. Wejiga koobaad oo noocu lkalaam, oo kalaamku noociyuu leeyahay, labadan asal mid waliba noocee buu yahay, oo alkalaamu fi tawxiidi wasifaati inuu yahay nooca khabarka la idhaa, alkalaamu fi lqadari washarcina inuu yahay nooca inshaaga la idhaahdo. Alab baanu ka cabiri doonaa musanifku raximah llahu tacaala. Wejiga labaad ay ku kala duwan yihin waa alwaajibu fiihima. Asalka koobaad oo ah altawxiidu wasifaat, maxaa kala gudboon addoomaha marka asalkaa la taaganya, maxaa waajib ku ah? Asalka labaad oo ah asharcu walqadarna maxaa addoomaha kala gudboon? Kaana waa ku kala duwan yihiin. Oo asalka koobaad oo atawxiid wasifaat addoomaha waxaa kala gudboon ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsih wa nafyu ma nafaahu llahu subxaana wa tacaala can nafsihi. Baabu sharci walqadar marka la taagan yahayna addoomaha waxaa kala gudboon in Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa labadaba la qaato oo dalabka Ilaahay la fuliyo. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin anwaacda tawxiidka ee ay koobsadeen. Oo asalka koobaad oo ah altawxiidu wasifaat wuxuu koobsanaya tawxiid almacrifa walihbaat, tawxiidka ku saabsan garashada Ilaahay iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gartay kitaabka iyo sunnuhu ay ku sheegeen ay ku sifeeyeen in la sugo, oo tawxiid urububiya, tawxiid alasmaa wasifaat baa hoos imanaya. Asalka labaad oo ah asharcu walqadarna waxaa soo gelaya tawxiid alcibaada. Markaa nooca tawxiidka ee asal waliba uu koobsadeen way ku kala baydheen. Marka khudbatulxaajada ayaa uhoreysa. Khudbatulxaajaduna waa inta aynu akrinay wey. Khudbatulxaaja nabigeeni Maxamed caleyh isalaatu wasalaam kitaabaadkiiyo waxa uu qoraya ayuu ku bilaabi jiray. Hadalka shafawiga ah rasuulku waxaan ujeeda wuxuu ku bilaabi jiray hadalka shafawiga ah ee uu ku hadlayo. Waxa uu qorayo inuu nebigu calayh salatu wasalaam ku bilaabi jiray wax xadiid oo saxiix oo tusinaya aanu garan maayo, laakiin culimadu way isaga qiyaas qaateenuun. Mar haddii nebigu calayh salatu salam hadalkii shafawiga ahaa uu ku bilaabay, kii maktuubka ahaa ee la qorayeyna way uga qiyaas qaateen. Walihaada ba culimo badani kutubta ay qoreen khudbatulxaajadan ay ku bilaabaan, wa minhum sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, sida kitaabkiisa waxa weeyaan aad ku aragto. Khudbat lxaaja waa khudbatun cadiima. Khudbat lxaaja marka waxaa looga jeedaa hadalka laga horeysiiyo xaajada iyo muraadka iyo danta la leeyahay sheegisteeda. Hadday dantu tahay nikaax iyo hadday dantu tahay waxa weeyaan wax la qorayo iyo hadday dantu tahay wax laga hadlayo, hadalka laga horeysiya la dhaha khudbat lxaaja. Waana hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hadalka uu ka horreysiin jiray ee uu ku bilaabi jiray. Marka waxa uu ku bilaabay alxamdu lilah, waxa uu ka dhigay markaa jumla ismiya oo naxmad ullaha kuma aanu bilaabin. Waayo aljumla alismiya waxay tusinaysaa dawaam iyo istimraar, in si markaa daa'ima oo joogto ah Ilahay subxana wa tacala loogu xamdinayo. In jumla ismiya lagu bilaabo mar labaad waxay waafaqsan tahay Qur-aanka kariimka ah, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Axmad allaha rab alcaalamiin mu odhane, muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu macnihiisa hore ayaynu usoo aragnay. Culimada qaar waxay ku qeexaan xamdiga althanaau billisaani cala aljamiili alikhtiyaariyi min nicmati wagayriha, in cid carabka lagu ammaano, ammaanta carabka ka soo fusha, sababta ciddaa loo ammaanayaana ay tahay arrin wanaagsan oo ciddaasi ay leedahay oo ciddaa ikhtiyaarkiisa ku yimi, arrinkaasi oo aan nicmo, ixsaan iyo wanaag uu falay, ama aan nicmo ahayn. Aan nicmo ahayn marka waxaa soo gelaya magacyo wanaagsan iyo sifaad wanaagsan oo ciddaasi ay leedahay, tusaale ahaan in lagu ammaano. Culimada qaarkood in alxamdu athanaa lagu macneeyo waxoogay way bushiyaan, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale, oo wuxuu idhaahdaa hanaagu xamdiga derajo ka sarreysa weeye, oo athanaau waa takraaru lxamd, xamdiga marka mar labaad lagu celiyo ayaa hanaa la dhahdaa, laakiin xamdi quroo hal mar la yidhi hanaa lama idhaahdo. Waxaana u daliishadaa xadiidka Muslim wariyey min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canh, ka waramaya suurat lfaatixa addoonku markuu akriyo Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu jawaabo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi addoonku markuu hi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu tacaala xamadanii cabdii. Maanaa Ilaahay ma yidhahdo athnaa calaya Cabdi markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhahdo. Faida qaala alcabdu araxmaan araxiim qaala allahu tacala athnaa calaya Cabdi. Waa mar labaadki marka ammaantii ilahay uu ku celiyey ayaa hanaa lagu sheegay. Faida qaala maliki ywm addiin qaala allahu tabaaraka wa tacala majadanii Cabdi. Marka ammaanta halka mari waa xamdi, mar labaad haddii lagu celinayo waa hanaa, mar saddexaad haddii lagu celinayo waa tamjiid wey. Saas ayaana xadiidka Muslim ee Abu Hureyra uu wariyey uu tusinaya. Walihada tacriifka culimadu ay u badan yihiin athanaau billisaani cala aljamiil alikhtiyaari min nicmati wagayriha, ishkaalkaas ayaa ku soo arooray. Kelimatu hanaa waxa weeyaan ay keensatay. Marka hanaaga haddii laga saaro oo dikri iyo wasfi iyo la geliyo, tacriifku bilaa ictiraad buu iska noqonayaa. Tacriifka inagu horena aynu soo sheegi jirnay, ahlucilmiga qaarkoodna ay isticmaaleen, sida Ibn Lqayim raximah llahu tacala fi Badaa'ic alfawaa'id, waa in la dhaahdo waa dikru sifaati almaxmuudi ama maxaasin almaxmuudi maca tacdiimi wa xubbi. Waa ciddaa loo xamdinayo wanaagyadiisa in la sheego. Wanaagyadiisu waxay noqon karaan sifaad uu leeyahay, waxaa kaley noqon karaan ixsaan uu leeyahay oo cid kale waxa weeyaan uu u sameeyo. Labaduba way soo gelayaan xamdiga, iyadoo ay la socoto in la jecel yahay isla markaana la weyneynayo. Marka way isu soo dhowaanayaan oo dee maxaasintii waxaa soo gelaya ama sifaatulxamdigii waxaa soo gelaya sifaadkii uu lahaa, sifaatulcadamadii uu lahaa iyo ixsaankii Ilaahay subxana wa tacala khalqigiisa uu sameeyey. Oo Ilahay laba waa loogu xamdiyaa, calaa asmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa waa loogu xamdiya, bimacnaa Ilahay subxana wa tacaala waa lagu ammaanaa magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaatkiisa dhamayska tiran. Ilahay ammaan buu ku mutaystay. Qur-aankana way kusoo noqnoqotay, sida alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu rabbi alcaalamiina yahay, wasfigaas ayaa Ilahay subxana wa tacala loogu xamdiyey. Wakadalika alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi alkitaab, iyo alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walard wajacala ulumaati wannuur, alxamdu lilahi fatir asamaawaati walard, iyo aayaadka lamidka ah. Waxaa Ilaahay loogu xamdinaya waa sifaatkiisii sifaatulkamaalka ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay loogu xamdiyaa nicamka iyo ixsaanka uu bixiyo. Wain Allaha la yardaa can ilcabd ida akala aklatan aw shariba sharbatan an yaxmadahu calayha. Waxaa Ilaahay cuntada iyo cabista Ilaahay uu siiyey inuu Ilaahay ugu xamdiyo addoonku, bimacnaa Ilaahay sababteedu u ammaano ayuu Ilahay subxana wa tacala uu jecelyahy. Ashan alxamdu ku jirta, jamaahiir lculamaa waxay dhahdeen waa istiqraaqiya, Oo jamiicu waxa weeyaan almaxaamid Ilahay baa iskale, iyadoo waxba aanay ka maqnayn. Waa cahdiyana waa la yidhi, labadaba waa tahayna waa la yidhi. Lilahi laamka ku jira waa lilikhtisaas, waa alxamdu alkaamil almustaqriq lijamiici macaani alxamd. Ilahay baa la gaara subxaana wa tacaala oo xaq u leh. Marka waa lilikhtisaas waa la yidhi, lilistixqaaqna waa la yidhi, oo ilahay baa xamdiga kaamilka markaa xaq u leh. Alxamdu yakunu billisaan, sida tacriifka aynu sheegnayba waxa weeyaan ka muuqata, oo athanaau billisaan iyo dikru sifaat almaxmuud, dikruna waa dee yakunu billisaan. Marka alxamdu yakunu billisaan, laa yakunu bilqalbi walaa yakunu biljawaarix, walakinahu yakunu cala almaxaasini wa cala alixsaan. Laakiin muujibkiisa iyo sababtiisu waxay noqotaa sifaadka wanaagsane ciddaa loo xamdinaya ay leedahay. Waxaa kaloo ay noqotaa ixsaanka iyo wanaagga cid kale uu sameeye, nicamka waxa weeyaan uu bixiyo. Halkaa waxaa ka soo baxaya farqiga udhexeeya alxamdu washukr. Culimada qaar waa mutaraadifaani bay yidhahdeen, laakiin sida saxiixa way kala duwan yihiin. Oo waxaa loo yaqaano ashukru waa albadlu fi muqaabil alixsaan, waa wanaagga la bixiyo ee muqaabilu ixsaan laguu sameeyey, maanaa cid ixsaan kuu samaysay wanaagga aada ugu jawaabto ayaa shukri la idhaahdaa. Washukru yakunu bilqowl, oo qowl baa ilaahay loogu shukriyaa, wa yakunu billisaan, wayakunu biljawaarix, wayakunu bilqalb. Waa kii lahaa shaacirka: afaadadkum nacmaau minii halaathata, yadii walisaani wadamiir almuxjaba. Adamiir almuxjabana waa alqalb. Macnaa nicmada aada ii gashaan waxa ay sabab u noqonaysaa inaan carabka idinku ammaano, qalbigana inaan wanaag idinku hayo, saasoo kale xubnahayguna inay wanaag idiin sameeyaan. Qur-aankana waa ku soo aroortay ashukru bilcamal, in camal ilaahay loogu shukriyo. Waa ka Ilaahay yihi: icmaluu aala Daawuuda shukra. Nabiguna calayh salatu salaam salaatuleylkii uu habeenkii tukanayey oo camal saalixa ah ayuu shukri ku magacaabay, afalaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Salaatuleylkii buu shukri ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka bilisaanna way ku ahaa shukrigu ku ahaadaa, wa athanaa cala almuxsin, ciddii ixsaanka kuu samaysay inaad u mahadnaqdo. Wayakunu bilqalbi, oo alictiraaf binnicma iyo tacdiim lmuncim, in nicmadii la qirto, ciddii nicmada markaa bixisayna in la weyneeyo. Biljawaarixna uu ku ahaadaayo waa bificli aacati wa tarki lmacsiya. Shukriga markaa camaliga ee xubnaha laga mahadnaqaa waa in nicmadii aaco lagaga jawaabo, camal khayr oo wanaagsan in la sameeyo, iyo macaasidii waxa weeyaan in laga tago, oo ciddaa nicmada ku siisay ee ixsaanka kuu samaysay inaanad caasiyin oo amarkiisa waxa weeyaan marnaba aanad khilaafin. Marka cumuum iyo khusuus wejhi ah ayaa ka dhaxeeya alxamdu iyo ashukr. Cumuum iyo khusuus wejhi waxaa looga jeedaa mid waliba dhinac haddii laga eego kale isagaa ka caamsan, dhinac kale haddii laga istaagana ka kale isagaa ka khaasaysan oo ka kalea ka caamsan. Mid waliba dhinac buu caam u yahay, dhinacna khaas buu u yahay, oo mid waliba ka kalaa hoos imanaya marka dhinac laga eego, dhinac kale marka laga eegana isagaa ka kale hoos tegaya. Cumuum iyo khusuuska wejigaay macnihiisu waa kaa. Oo marka laga eego min xaysu lmuujib ee asabab, sababta keentay xamdiga iyo shukriga, ashukru alxamdu acamu min ashukr, xamdiga ayaa caamsan, oo sabab alxamdi iyo muujibu wuxuu noqdaa sifaat lkamaal, waxaa kaloo uu noqdaa ixsaan iyo incaam. Xaggaa marka laga eego xagga sababta iyo muujibka waxaa keenay, xamdiga ayaa caamsan, shukrigaana khaasaysanoo ashukru yakunu fi muqaabili nicam walixsaan, ixsaanka iyo nicamku muqaabil u noqdaa, bimacnaa lagaga jawaabaa. Marka dee qeyb xamdigii kamida buu shukrigu noqonaya marka dhinaca laga eego, xagga sababta iyo muujibka marka laga eego. Haddii xagga laga eego min xaysu aladaat, waxaa lagu gudanaya xamdiga iyo shukriga, fashukru acamu min alxamd, shukrigaa ka caamsan xamdiga, Oo dee alxamdu yakunu bilisaani faqat, carabka ayuunbuu xamdigu ku ahaadaa. Waa in dee sifaad wanaagsan lagu sheego cidda wanaagga leh amaba se ixsaanka samaysay. Shukriguna yakunu billisaani wa bilqalbi wa biljawaarixi. Marka ashukru acamu aalatan wa akhasu sababan, walxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan. Saasay ahlucilmigu idhahdaan. Waanu ka soo naqilay ahlucilmiga qaarkood, sida Ibn Lqayim raximah llahu tacala fi Badaaci alfawaa'id iyo Ibnu Rajab raxmat ullahi caleyh. Wuxuu ihi naxmadhu, nuska qaarkood un bay ku taallaa, laakiin nuska qaarkood kuma taallo. Alxamduda hore ayaa markaa kaga filan. Wanastaciinuhu ay natlubu alcawna minhu, ilah baanu kaalmo weydiisanaynaa. Oo alisticaana waa talabu xusuuli alkhayr, waa in Ilaahay laga dalbo oo laga baryo oo la weydiisto khayr inuu xaasilo. Waana cibaada cadiima oo tusinaysa qofka qalbigiisu inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku xidhan yahay oo awooddiisa iyo xeeladiisa aanu isku hadlaynahayn. Kitaabkana insha Allahu tacala way noogu iman doontaa. Inay tahay cibaado aada u weyn waxaa muujinaya in Ilaahay subxana wa tacaala iyada oo cibaadaadka ka mid ah haddana intuu cibaadaadkii si guud u sheegay, iyadana si gaara u sheegay, min baabi alihtimaam wa idhaari fadliha cala saa'ir alcibaadaat. Ilah wuxu uhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qofka muslimkana waxaa la gudboon arrimihiis oo dhan inuu Ilaahay kaalmo u weydiisto, leanna addoonku markaa waa faqiir daciifa, waa baahane taag daran oo Ilaahay subxana wa tacaala marnaba aan ka maarmi karin oo awooddiisa iyo xeeladiisa meel aan ku gaari karin. Marka wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu suurtogeliye diin wa dunya ayuunbaa suurtogelaya. Walihaada waa in la qaato taladii nebiga calayh isalaatu wasalaam, kama fi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Xirs iyo dadaal waa in lala yimaado calaa umuuri dunya waddiin, isla markaana waa inay jirto kaalmaysi Ilaahay la kaalmaysanayo, Ilaahay subxana wa tacaala la weydiisanayo camalkaa Ilaahay inuu kuu suurtogeliyo. Way wanastahdiihi nusakha qaarkood unbay ku taallaa, macnaheeduna waxay natlubu lhidaayata min Allah, Ilaahay baanu hanuun weydiisanaynaa. Marka hidaayaduna sida aynu naqaano waa laba nooc: hidaayat tawfiiq walilhaam iyo hidaayat dilaalati walirshaad. Hidaayatu altawfiiq walilhaam macnaheedu waxa weeye jaclu qalbi alcabdi muriida lilxaqi raagiban fiih, waa in Ilaahay qalbiga addoonka uu ka dhigo mid xaqa doonaya oo xaqa jecel. Hidaayat dilaala walirshaadna macnaheedu waxa weeyaan bayaanu ariiqi alxaq lilcabd, waddadii xaqa addoonka in loo caddeeyo, la dhaha hada ariiqu lxaq, waddadii xaqu waa taas, kaasina waa ariiqu dalaal. Sida Ilahi subxana wa tacaala uu yihi: hal ataa cala alinsani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura, ina khalaqnaahu min nudfati amshaajin nabtali fajacalnaahu samiica basiira, ina hadaynaahu sabiila, ee bayanaa lahu ariiq, waddadii baanu caddaynay buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Marka labadaasay u qaybsan tahay. Farqiga markaa udhaxeeya hidaayat tawfiiq walilhaam iyo hidaayat dilaala walirshaad waa waadix. Hidaayat tawfiiq walilhaam waa khaasat billah, laa takunu ila min Allah, Ilahay unbaa bixiya oo qalbiga addoonka Ilaahay unbaa ka dhigi kara mid xaqa doonaya oo xaqa markaa jecel, xaqa u soo jeeda, Ilahay unbaa ka dhigi kara. Walihaada baa Nebi Maxamed alayh salatu salaam Ilahay uu ka anfiyey oo u diiday: inaka laa tahdi man axbabta, ay laa tuwafiqhu lilxaq walaa taqdiru cala an tajcalahu muriida lilxaqi raagiban fiih. Addoonka kama dhigi karti adigu Nebi Maxamedow mid xaqa doonaya oo jecel, waayo qalbigiisa adigu ma maamushid, dhegihiisa ad wax gaadhsiin kartaa, indhihiisana waxbaad tusi kartaa, laakiin qalbigiisa adigu ma maamushid. Waayo laysa calayka hudaahum ta la yidhi weeye, bimacnaa tawfiiquhum wa ilhaamuhum calayka maaha, quluubtooda inaad ka dhigto mid xaqa doonaysa oo jecel adiga mid lagugu waajibiyey maaha, liannaka laa taqdiru calayha, adigu ma awoodid taas. Ama hidaayatu addilaala walirshaad waa xaqii qofka in la tusiyo loo caddeeyo, taa Ilaahay subxaana wa tacaala Waa bixiyaa xaqa Ilahay, isaga ayaa caddeeyey. Inaa hadaynaahu sabiila, ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: faama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Addoomahuna xaqa dadka way tusi karaan, way u sheegi karaan. Se Ilaahay markuu Nebi Maxamed uu ka hadlaayay uu yidhi: wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim wajacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina. Waddadii caddayd, waddadii xaqa ahayd ayuunbay dadka ay u caddaynayaan. Farqi kalena waa udhexeeya hidaayat dilaal warshaad iyo hidaayada waxa weeyaan hidaayat tawfiiq walilhaam. Oo hidaayatu altawfiiq walilhaam waa khaasat bilmu'miniin, waxaa helo oo ku guuleysta uun muuminiinta. Hidaayat dilaala walirshaadna waa caam, khalqiga o dhan bay caam uta, waa khalqiga o dhan xaqi waa loo sheegay, waa loo caddeeyey. Fa ama Thamuudu fahadaynaahu, Thamuudna kufaar bay ahaayeen, kufrigii iyo gaalnimadii baa lagu halaagay. Haddana Ilahi wuxuu ley fahadaynaahu, macnaheedu waa maxay? Bayanaa lahum alxaq, xaqa waan u caddaynay buuri Ilahi subxana wa tacaala. Hidaayat tawfiiq walilhaamna muuminiinta ayay ku gaartay. Waman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yascadu fi sama. Marka muuminiintay ku gaartay hidaayat tawfiiq walilhaam, kuwa Ilaahay quluubtooda uu ka dhigay mid xaqa doonaysa oo xaqa u soo jeeda oo soo qaabilaysa oo jecel. Waayo wanastakfiruhu buu yidhi, ay natlubu lmakfirata min Allah, Ilaahay baanu ka dalbaynaanu weydiisanaynaa makfiro. Marka makfiradana macnaheedu waxa weeyaan waa asitru watajaawuzu, wa an yastura Allahu alcabda wayatajaawaza canh walaa yaakudahu bidanbih. Waa addoonka Ilahay inuu asturo aanu fadeexadayn, inuu Ilaahay u dhaafo oo dembigii aanu ku qaban oo aanu ku ciqaabin. Ilaahay un baana taa bixiya, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Istikfaartuna waxay ka mid tahay ducooyinka aadka u qiimaha badan, nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu aadka u badin jiray. Waxaanu Ilahay kitaabkiisa ku sheegay xataa manaafic dunyawiya in lagu helo oo Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Oo Rabbi subxana wa tacaala nabiy llaahi Nuux wuxuu ka sheegay inuu yihi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Manaaficda adduunyo meelo kalena waa lagu sheegay manaafic adduunyo ay leedahay, sawayazidkum quwatan ilaa quwatikum, haddaad istikfaar la timaadaan Ilaahay awood iyo xoog kii aad haysateen dheeraadka oo ziyaada ayuu Ilahay subxana wa tacala idin siin doonaa. Qofka muslimkaa inuu istikfaarta aada u badiyo wey. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Siiqa istikfaarta u fadliga badan rasuulku calayh salatu salaam uu sheegay ayay ka mid tahay. Haddaad maalintii 100 jeer tidhaahdo, akthar haddaad tira, aqal haddaad tidhaahdo, laa yamuru calayka yowmun biduuni istikfaarin, maalin yaanay ku soo marin adigoo ah is-og inaad tahay addoon dembaaba, maalin aanad Ilahay dembi dhaaf weydiisan yaanay kusoo marin. Wanacuudu billahi, ilahay waxaanu ka magan gelaynaa min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Isticaadadu waa talabu dafci shari aw rafcih, waa ilahay inaad ka dalabto sharka soo socda ee weli aan kugu dhicin een ku haleelin, ilahay inuu kaa difaaco, ama ka kugu dhacayba ee kugu habsaday ilahay inuu kaa rafciyo oo kaa kor qaado, Ilahay subxana wa tacala inaad weydiisato. Marka wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, nafaha iyaga sharkoodaanu Ilaahay ka magan gelaynaa. Sharku marka waa wixii fasaad iyo darar ah, nafuhu fasaadka ay la yimaadaan iyo dararka iyo dhibka adduunye ama aakhira sabab ay u noqdaan ayaanu Ilaahay ka magan gelay. Macana Ilahi aanu ka dalbaynaa kaa nagu dhicin naga difaaco, ka nagu dhacayna Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga daweeyo uu naga kor yeelo. Sharu nafsina waa wax jira weeye, wa ina nafsa la amaaratun bisuu buuri Ilahi subxana wa tacaala, waa mid xumaan faris badan naftu. Walihaada baa layna amray nafta inaynu la jihaadno. Waladiina jaahaduu fiina, jaahaduu man? Jaahaduu anfusahum. Aayaddu waa aaya makiya weeye, maaha aayaadkii markaa jihaadkii aljihaad bilyad ku saabsanaa maaha, waa mujaahadatu nafs. Waladiina jaahaduu ay anfusahum fiina ay liajlina Lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Wakadalika nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: walmujaahidu man jahada nafsu. Mujaahidka jihaadkiisu uu dhamayska tiran yahi waa ka naftiisa la jihaada, Ilaahay daraaddii ula jihaada. Sharu nafsina culimadu waxay dhahan waa noocaan. Nooca koowaad oo ah an tuuqicaka fii macsiyatin, iyo nooca labaad oo ah an tuthabitaka can khayr, inay naftu sabab kuugu noqoto intaad hawadeedii iyo doonisteedii raacday inaad macsiyo ku dhacdo, iyo ka labaad oo inay kaa fadhiisiso khayr iyo wanaag oo kasal iyo wahsi sabab ay kuugu noqoto. Labadaba markaa Ilahay baa subxana wa tacaala laga magan gelaya. Wa min sayi'aati acmaalina waxaa la odhan karaa wa min acmaalina asayi'a, acmaasha bani aadamku ay sameeyaan teeda xun baanu Ilahay kaa magan gelayna. Waxaa kaloo la odhan karaa min sayi'aati acmaalina, waxaanu Ilahay kaa magan gelaynaa min asayi'aat alatii sababuhaa acmaaluna, xumaanaha iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka adduunyada addoomaha ku hela ama aakhira ku hela ee sababteedu ay tahay acmaasha addoomuhu ay sameeyeen. Ilahina subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay waxa dadka ku dhaca sababteedu inay tahay camalkooda, oo haddii ay markaa dulloobaan iyo hadday iskhilaafaan iyo hadday abaareystaan iyo hadday cudurro ku dhacaan iyo hadduu sicir barar ku dhaco iyo mashaakilka iyo masaa'ibta kale, waxaa sabab u ah acmaashooda aan wanaagsanayn Ilahay ka cadhaysiinaysa. Awalamaa asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum, saasuu yihi Ilahay subxana wa tacaala. Macnaa camalkiina ayaa sabab u ah masaa'ibka iyo dhibaatooyinka idinku dhacay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax allaala waxa musiibe idinku dhacay waxaa sabab u ah wixii idinku aada samayseen. Marka acmaash dhib iyo xumaan oo dhan oo adduunyada addoomaha ku hesha iyo ta aakhiro ku sugaysaba camalkooda xun ayaa sabab u ah. Marka addoonka camalka xun waa inuu iska ilaaliyo. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah. Hidaayada halkan lagu sheegay waa hidaayatu altawfiiq walilhaam, ay man yajcal illaahu qalbahu muriida lilxaqi raagiban fiihi falaa mudila lahu. Qofka quluubta addoomaha Ilahay isagaa maamula, wa quluub lcibaadi bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Qalbiga Ilaahay uu ka dhigay mid xaqa doonaya oo jecel oo u soo jeeda, cid lumin karta oo marin habaabin karta oo leexin kartaa ma jirto, khalqiga oo dhami hadday isugu yimaadaan. Waayo quluubta addoomaha Ilaahay baa maamula, addoomuhuna ma maamuli karaan qofka qalbigiisa. Walihaada qofku wuxuu qalbigiisa gelinayo ikraah ma galo, ila man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan. Haddii qofkii lagu khasbo kelimatu kufrin inuu ku hadlo ama ficil kufriya inuu sameeyo oo qalbiga uu ka kufriyo, ikraahi loogu cudur daaraya maha kaas. Oo ay cid ikraahin karto, sandullayn karto, khasbi karta qalbigiisa ma jirto. Carabkiisa iyo xubnihiisa muuqda se waa la khasbi karaa. Taasi waxay muujinaysaa qalbiga Ilahay baa subxaana wa tacaala maamula. Marka man yahdihi illaahu falaa mudila lah. Yahdihi illaahu maxaa looga jeedaa? Macnaa waa kan Ilaahay uu hanuuniyey, bimujaradi iraadatii buu Ilahay subxana wa tacala uu ku hanuuniyey? Maya, bicilmihi buu Ilahay subxana wa tacala uu ku hanuuniyey, wa xikmatu Ilahay wuu sii ogaa inuu hanuunka ehel u yahay, taa uu sii ogaa buu Ilahay subxana wa tacala u diiwaangeliyey, taasaanu Ilaahay la doonay bicadlihi, taa asbaabteediina Ilahay uu ku abuuray. Wa hada ayda bicadlih, waa Ilahay subxana wa tacala cadaaladiisa. Oo Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay cilmi saabiqa oo khalqiga oo dhan ka horreeyey, afcaashooda oo dhanna ka horreeyey. Walihaada baa Ilaahay wuxuu yihi markuu Nebi Maxamed la hadlayey: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay cid uga ogaal badani ma jirto kuwa hanuuni doona iyo kuwa hanuunka markaa mutaystay ee bimacnaa asbaabtiisii la yimi. Marka maaha Ilaahay subxana wa tacaala inuu addoonka hidaayada ku khasbay, kan kale inuu dalaalka Ilaahay ku khasbay maaha. Macnaheedu waxa weeye marka le Ilaahay uu hanuuniyo ma Ilaahay subxaana wa tacaala uu lumiyo, wuu sii ogaa Ilaahay.
Man yahtadi waman yadil, ka hanuuni doona iyo ka lumi doona. Wa kataba dalika fi lowxi lmaxfuud, wuxuu sii ogaa buu Ilahay u diiwaangeliyey, lowx maxfuudka uu ku qoray. Wa shaaa Allahu dalik, waxaa addoonku inuu noqon doono uu ogaa buu Ilaahay doonay, isagoo awood u leh inuu ka leexiyo, laakiin ka leexintu Ilahay waajib kuma aha, waa fadli iyo dheeraad. Wallahu yu'tii fadlahu man yashaa, Ilahay fadligiisana cidduu doono ayuu siiya, dadkao dhan ma siiyo. Wa yucaamilu bacda khalqihi bicadlihi wa yucaamilu bacdahum bifadlih, khalqigiisa qaarkood Ilaahay cadaaladiisu kula dhaqmo, wuxuu siiyaa maa yastaxiquuna faqat, isagoo waxba aan ugu darin, waxay mutaystaan ayuunbu Ilaahay siiya. Qaarna Ilaahay fadligiisu kula dhaqmaayo, Ilaahay dheeraad buu ugu daraa. Markaa qofka Ilaahay uu hanuuniyey, Ilaahay dheeraad buu ugu daray, oo Ilaahay hadduu isaga iyo awooddiisa u kala tegi lahaa ma hanuuneen, laakiin Ilaahay dheeraad buu ugu daray oo qalbigiisii buu Ilaahay ka dhigay mid xaqii doonaya oo qaabilsan oo jecel, oo asbaabtii markaa hanuunka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala xagga qalbiga ahayd ayuu addoonkaasi uu siiyey. Qaarna Ilaahay dheeraadkiisaas ayuu ka haystay, midnaba Ilaahay canaan kuma laha, ceebna Ilaahay kuma laha. Marka man yahdihi, ka isaga uu hanuuniyo Allahu Ilaahay, falaa mudila lahu, cid lumin kartaa ma jirto. Waman yudlilka Ilaahay uu lumiyo, bimacnaa Ilaahay uu sii ogaa inuu lumi doono, taana Ilaahay uu u qoray lana doonay, waxa uu ku ogaana asbaabtiisii Ilaahay uu ku abuuray. Falaa haadiya, mid hanuuniyaa, lahu isaga uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah. Shahaada macnaheedu hore ayaynu u sheegnay. Shahaadu waxay koobsanaysaa cilmi iyo ictiqaad, cilmi iyo qowl bay koobsanaysaa. Waxay koobsanaysaa cilmi, wax la og yahay oo la ictiqaado, la yaqiinsaday, laguna qowlay. Marka macnuhu waxa weeye aclam wa actaqidu wa aqulu laa ilaha ila Allah, waxaan ogahay oo aan caqiidaysanoo iimaan qalbigeyga ku jira ah, kuna qowlaya, ku dhawaaqaya, an laa ilaha ila Allah, mid xaq lagu caabuday inaanu jirin Allahu subxaana wa tacaala mooyaane, waxdahu xaalo uu yahay kelidii oo laa shariika, shariik lahu isaga aan u sugnaan. Jumladan waxdahu laa shariika la waa ta'kiid, oo laa shariika laa ilaaha bay markaa taakiid u tahay, waxdahuna ila allahu ayay taakiid u tahay. Wa ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamadan, in Nebi Maxamed cabdu ilahi addoonkiisi uu yahay, waa cubuudiyadii khaaska ahayd wey ee ammaanta lagu mutaysanayay, waana ta Ilaahay rasuulkiisa mawaadic Qur-aanka ka mida uu ku ammaanay: subxaana aladii asraa bicabdi, alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Marka waa Cabdullaahi oo isaga caabidun lilaahi ah, walaa yastaxiqu cibaadata, cibaado markaa xaq uma laha isagu. Wa rasuuluhu weyan, waa fariinsidihii Ilaahay uu soo diray. Waajib waxaa in fariintaa laga aqbalo oo la rumeeyo oo fariintaa lagu raaco. Sala allahu, Ilaahay ha ku saliyo, calayh, Nebi Maxamed Ilahay ha ku saliyo. Macaani badan baa lagu macneeyey. Kitaabka Jalaa Lafhaam la idhaahdo ayaa macaanida iyo aqwaasha ku sugan baa soo rara Ibnulqayim uu leeyay raximah llahu tacaala, saliga nebiga calayh isalatu salaam iyo fawaaiddiisa iyo fadaaishiisa iyo axkaamtiisa ka hadla. Waxa u mashhuursan hadalka Bukhaari uu saxiixa ku sheegay, taabiciga Abulcaaliya uu kasoo naqilay, waa salaat llahi calaa nabiyi inay tahay hanaauhu caleyh fi lmalai lacla, ammaanta Ilaahay uu ku celceliyey xagga sare uu ka ammaano. Walaa shaka taasi inay koobsanayso raxmadda Ilaahay nebigiisa ugu raxmado fi dunya waalaakhira. Salaatu lmalaa'ikati calayhina waa ducaau lahu bidalik, waa in taa markaa loogu duceeyo, ay ugu duceeyaan Ilahay inuu ammaano, inay ugu duceeyaan. Dadka salliga ay nebiga alayh salatu salaam ku saliyayaana waa talabu athanaa'i min Allahi linabiy alayh salatu salaam, waa in Ilaahay la weydiisto nebigiisa inuu ammaano, xagga sare waxa weyaan uu ka ammaano. Salliga nebiguna waa cibaado cadiima, inay cibaadotani waxa u daliila baa ina amray: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Waxaana lagu helayaa Ilaahay addoonka nebiga ku saliya inuu isna ku saliyo intuu nebiga ku saliyay in ka badan. Man sallaa calayhi waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Wa calaa aalihina ku saliyo.
Ereyga aal marka laba macno waa loo isticmaalo, macno caama oo atbaacu nabiyi calayh isalatu wasalaam, dadkii nebiga raacay oo dhan, oo aalu rajul atbaacuhu waa la idhahdaa. Qur-aankana macnaha aalku waa ugu soo arooray. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Aala fircawna loogama jeedo qaraabadiisa, atbaacdiisii baa looga jeedaya dadkii raacay. Macnaha labaadee kelimatu aal ay leedahayna waa qaraabatu nabiy calayh isalatu salaam almu'minuun. Inta badanna macnaha khaaska ah ayaa kelimatu laal ay ugu soo aroortaa axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wasalama ha nabadgeliyo Ilaahay nebiga tasliiman, oo cuyuubta iyo naqaa'ista Ilahay ha ka nabadgeliyo, diintiisana ha ilaaliyo. Markaa khudbat lxaaja waa taas, waa qodobka koobaad ee muqadimada kitaabku ay koobsatay. Qodobka markaa labaad ee muqadimada kitaabku ay koobsatay waa bayaanu sababi alta'liif, waa sababta kitaabkan sheekhu u qoray inuu caddeeyo. Wuxu uhi: ama bacdu, intaa dabadeed miyaa, waa kelimatunoo yu'taa biha lilintiqaali min almuqadimati ila almawduuc, waa kelmad loola yimaado si loo muujiyo in la dhameeyey hordhici oo mawduucii markaa la gudagalay. Culimo badanna waxay dhaha lilintiqaali min mawduucin ilaa mawduucin aakhara, waana macno caama kaas oo ka hore aynu sheegnayna waa hoos imanayo, oo dee muqadimaduna waa mawduuc, wixii markaa sulbiga ahaana waa mawduuc kale isaguna. Marka mawduuc laga guuriyo mawduuc kale loo guuriya la isticmaalay. Macnaheeduna waa mahmaa yakun min amrin, si kastoo arrinku uu yahayba, faqad sa'alanii, dhab ahaan waa i weydiiyey, man tacayanat, mid ay si gaaray aniga iigu waajibtay, ijaabatuhu, jawaabistoodu, an aktuba, inaan qoro, lahum, iyaga inaan u qoro, madmuuna maa shay wuxuu koobsaday, shaygaasoo samicuuhu ay maqleen, minii aniga iga maqleen, fii bacdi almajaalis ay iga maqleen, fadhiyada cilmiga qaarkood, oo min alkalaami hadalkii ah, fi tawxiidi laga hadlo, tawxiidka, tawxiid almacrifa walihbaata, iyo wasifaati, iyo sifaatka, wa fi sharci laga hadlo, sharciga, iyo walqadari, qadarka, limasiisi alxaajati, xaajadii inay daran tahay awgeed, ilaa taxqiiqi haadani alaslayn, xaajadii baahidii loo qabay labada asal xaqiijintooda, wa kahrati alidiraabi, walikahrati alidiraabi, iyo iskhilaafkii badnaantiisa, fiihimaa, labada asal la isku khilaafay, atawxiid wasifaat iyo asharcu walqadar. Fainahumaa, labadaa asal oo atawxiid wasifaat iyo asharcu walqadar, maca xaajati kuli axadin ilayhima, iyada oo lala qabo baahida mid waliba uu qabo. Marka hadalkii ma dhamaystirna, maxaa maqan? Khabarkii ina ayaa maqan, soo maa? Marka wuxuu ku fiican in la qadaro fainahumaa, labadaa asal, muhimaani weeyi, waa laba asaloo muhima, bimacnaa manzilo iyo derajo sare diinta dhexdeeda ku leh. Soo hadalku dee u toosnaado, khabarkii ina waa inaynu qadarno, haddii kale dee meel khabarkii uu dhacayo dee inoo soo socotaana ma muuqato. Fa inahumaa, maxaa yeelay labadaa asal oo atawxiid wasifaat iyo asharcu walqadar, muhimaani weeyaan, waa laba asaloo muhima, maca xaajati kulli axadin, iyadoo lala qabo axadkii la arkaba baahidiisa, ilayhima, labada asal uu baahan yahay garashadooda iyo rumayntoodaba. Wamaca ana ahla nadar, iyadoo lala qabo in kuwa nadarkii aragtida u saaxiibkaa iyo walcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibkaa iyo waliraadati, kuwa doonista wanaagsan u saaxiibka iyo walcibaadati, cibaado, laabudda lahum, waxaa lagama maarmaan u ah, lagama fursadaan u ah, min an yakhtura, inuu quluubtooda ku soo dhaco, inuu qalbiga ugu soo dhaco, lahum iyaga, fii dalika, arrinkaa lasoo sheego labada asale dhexdiisa, min alkhawaatiri, khawaatirtii xaggeedii, iyo walaqwaali, hadaladii, maa shay inuu kusoo dhaco, yaxtaajuuna, ay u baahanayaan, macahu, la jirkiisa, ilaa bayaani lhuda, hanuunkii in la caddeeyo, oo min adalaali laga caddeeyo, labadaasi kala suntanaadaan. Laa siyama, gaar ahaan, maca kahrati man, iyadoo lala qabo cid badnaantood, khaada, dhex galay oo ka hadlay, fii dalika, arrinkaa lasoo sheego labada asal ah, Bilxaqi xaq kaga hadlay taaratan mar, bilbaili baail kaga hadlay taaraatin marar badan. Wamaa shayga iyadoo lala qabo yactari lquluuba, quluubta usoo bandhigmayey, fii dalika kaa la soo sheego labada asale dhexdiisa oo min ashubahi shubhooyinkii ah, allatii taasoo tuuqicuhaa quluubta ku ridaysa fii anwaaci dalaalaat, yacnaa dalaalaadka noocyadooda ku ridaysa. Halkan waa sababtii labaad ee markaa caddaynaysay, waa sababtii labaad ee muqadimada ka mid ahayd oo ah asbaabu ata'liif. Maxaa sheekha ku qaaday kitaabkan inuu qoro? Oo sheekhu rasaa'il badan oo qoray, su-aal cid kaga timi baad sabab u ahayd. Alwaasitiya rajul min Wasit ayaa su-aal weydiiyey, kadibna kitaabkaas ugu jawaabay. Atadmuriyana cid reer Tadmurah ayaa weydiisay wixii ay ka maqleen ee labadaa asal ku saabsanaa inuu qoro. Tadmurna marka waa magaalo ku taalla Suuriya oo Xims ayay hadda hoos timaadaa, muxaafadada ama gobolka Xims la idhaahdo ayaa Tadmur waxa weeyaan ay ka mid tahay. Markaa musanifku raximah llahu tacaala asbaabaha uu sheegay kitaabka qoristiisa inay ku qaadeen waxaynu odhan karnaa labaa la ysugu celin karaa. Haddii dee la taxo oo mid walba goonidiisa loo sheegana waa dhici karta. Waa in la idhaahdo sababu taaliifku waa laba un, waa ahmiyatu saa'il, waa cidda su-aasha weydiisay oo cid muhima ahayd. Inay cid muhima ahaydna waxay ka caddahay hadalka uu yihi sheekhu faqad sa'alanii man tacayanat ijaabatuhu, oo cid inuu u jawaaba ay waajib ahayd ayuu sheegay. Ciddaas marka waa laba midkood, inay yihiin umaraa oo sababu tacayun alijaaba ay tahay inuu yahay dee qof amiiro amar leh, oo amarkiisana dee in la adeeca mar haddaanu macsiyo ahayn ay waajib tahay, ama waa cid dalabatulcilmi ah oo waxaa markaa ay yidhaahdeen noo qor u baahan, isla markaana fahmaya oo ka faa'iidaysanaya. Dee kitaabkan oo kale laysa munaasiban licaamati innaas, waa kitaab markaa xiwaar iyo munaaqashaad mararka qaarkood gelaya istilaaxaadkii mutakalimiinta iyo falaasifada iyo ay ku qoran yihiin. Oo dadka caamadahi masaa-isha qaarkood waa in Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa kitaabkii sunnaha kusoo aroray loo sugo, guud ahaan waa fahmi karaa, laakiin markay niqaash noqoto iyo ruduudda iyo xiwaarka istilaaxaat lmutakalimiina walfalaasifati gelaya munaasib kuma aha. Marka bal waana asbaabaha ay ku kala duwan yihiin alwaasitiya waltadmuriya. Alwaasitiya siiqada u qoriya waa adiga arkay, siiqa sahla weeyi oo xiwaar iyo raddi iyo niqaash iyo midnaba ma laha. Waxay u badan tahay qofka markaa reer Waasit ee waasitiyada weydiiya inuu ka mid ah min caamati innaas ama qof aalib cilmiya oo mubtadi ah. Marka wuxuu fahmi karayo uu ka faa'idi karaya buu u qoray sheekhu. Atadmuriyana waxaa muuqata dadka weydiiya inuu u qoro inay yihiin dad dalabatu cilmi oo mutamakiniina, masaa-ishan uu ka hadlayo waxa weeyaan fahmi kara. Inay dalabatu cilmi ahaayeen baanay u badantay sida darsigii shalay baanu ku sheegnay, waayo dad dee sheekh dhegaysto oo duruustiisa ku taxan inay yihiin buu sheego. Wuxuu yihi an aktuba lahum madmuuna ma samicuuhu minii fi bacdi almajaalis. Waxaanay u muuqataa sheekhu markuu masaa-ishan shafawiyan uga hadlayay, majaalisulcilmi uu kaga hadlaayey, inuu aada u faahfaahiyo, fasala fiiha alqowl, oo hadal badan uu ka yidhi. Marka waxay dhahen waxaan doonaya inaad noo soo koobto oo duruustii aanu kaa maqalay sida shafawiga aanu kaaga maqalay si kooban oo nuxurkii ay koobsanaysay inaad noo qorto. Marka wixii sheekhu uu akhriyey ee labadaa baab ku saabsanaa ee majaalis badan oo kala duwan uu ka sheegay madmuunkii, marka waa khulaasadii, khulaasatu kalaami sheekh fi hadayn alaslayn. Sheekhu hadalkii uu ka hadlay labadaa asal, atawxiid wasifaat iyo alqadar washarc, khulaasadiisi wey. Markaynu taa ka qaadanay, waxaynu ka qaadanay an aktuba lahu madmuuna ma samicuuhu minii fi bacdi almajaalis. Majlis qura maaha, waa majaalis weeye. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa qofku waxa uu qorayana cidda uu qorayo inuu eego, waxa uu odhanayo cidda uu ku odhanayo inuu eego. Taasina waa xikmaddii oo dadkoo dhan aanad isku wax kala hadal.
Isku sina inaanad ula hadal. Qof walba aad kula hadasho maa yumkinuhu fahmuhu wayanfacuh, waxa uu fahmi karo ee anfacaya isaga, qof walba aad kala hadasho. Waana tii nabigu calayh salatu salaam uu ku dardaaray Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u diray, oo qoomka uu tegaya ayuu u sheegay iyo waxa ay tahay inuu kala hadlo. Waana qodob muhim u ah qofka daaciga ah. Qofka daaciga ahi waa inuu yaqaan mukhaatabka cidda uu la hadlayo, mukhaatabka xaajadiisa iyo baahidiisana waa inuu yaqaan, iyo waxa anfacaya iyo waxa uu fahmi karo. Wa hada min albasiira alati dakaraha allahu subxana wa tacala fi qowli qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira. Wa basiiradu basiiratun bima yadcuu ilayhi iyo basiiratun bilmadcuwi. Waxa uu dadka ugu yeedhayo waa inuu aqoon u leeyahay, aragti saxa uu ka haysto. Dadka u yeedhaya laftoodana xaalkooda waa inuu basiiro u leeyahay, xaalkoodu u cad yahay, si uu wixii markaa munaasib ku ah ee manfaco u leh uu ugala hadlo, wixii kale dee markaa dhib ku ahna uu uga daayo. Aathaartii saxaabada ee baabkaa ku saabsanaydna waad garanaysaan. Xadithu naasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluhu bima yacrifuuna bima yumkinuhum fahmuhu wayantaficuuna bihi. Waxa ay fahmi karaan ee nafci ugu jiro oo hanuun ay ka qaadayaan, oo dalaal iyo fitnow ay fitnoobaan aanay ka qaadahayn. Majaalistaa wuxuu ku sheegay labadan asal inuu ku saabsanaa buu sheegay, oo min alkalaami fi altawxiidi wasifaat fi sharci walqadar. Sababta labaad waxay u noqonaysaa ahamiyat lmas-uul canhu, sheekha mawduucan la weydiiyey ee labadan asal ku saabsan ahamiyadiisa. Taana sheekhu wuxuu ku muujiyey qodobo. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa alxaajatu ilaa macrifatihima, waa baahida loo qabo in la garto labada asal. Wuxuu hi limasiisi alxaajati ila taxqiiqi hadayn alaslayn. Labadan asal waa laba asal oo waaweyn usuushii diinta ka mid a. Saynu sheegnay dee tawxiidka noocyadiisa oo dhan baa ku jira, tawxiidka noocyadiisa o dhanna dee diinta o dhan baa hoos imanaysa, oo tawxiidu almacrifa walihbaat wa tawxiid arububiya, tawxiid alasma wa sifaat ay soo gelayaan. Asharcu oo halkan uu ku sheegay axkaamtii shareecada oo hoos imanayso, axkaamta ka u horeeya asalka oo ahayna tawxiid alcibaada uu yahay, iyo qadarkii isaguna asal weyn oo usuushii diinta ka mid ah, isla markaana hoos tegaya tawxiid rububiya. Intaasoo dhan dee baahi weyn baa loo qabaa, oo qofka intaa aan aaminin ee ictiqaadkii saxda aan ka waafaqinin dee wuxuu noqonayaa daalun fi asli diini, mid usuushii diinta ka lumay buu noqonayaa, oo islaamnimadiisu waa mid sugan qofkaa noqon mayso. Cilmiguna marka baahida loo qabaa ay daran tahay, ahamiyadiisa iyo mansiladiisa iyo qadarkiisu mid aada u sareeya ayuu noqonayaa. Walihada wuxuu yihi sababta koowaad ee muujinaysa ahamiyada waxa la weydiiyey waa xaajatu kuli insaanin ilayhima, waa baahida loo qabo, ama waa alxaajatu ilayhima, ama masiisu alxaajati ilayhima. Sababta labaad ee muhim uu ku noqday waxa weeye kahrat lidiraabi alwaaqici fiihima bayna ahli lmila, oo labadan asal oo ah waxa weeyaan altawxiid wasifaat, tawxiid arububiya iyo sifaatka iyo asharcu walqadar, oo ah waxa weeyaan axkaamtii shareecada, oo tawxiidu alcibaada uu ugu horeeyo. Dee in badan baa la isku khilaafay. Waxaa isku khilaafay ayo ahlulmilla. Shayga laysku khilaafay caddayntiisa baahida loo qabaana way ka daran tahay baahida loo qabo shaygaan la isku khilaafay. Shayga la isku khilaafay aqwaal baa lagu leeyahy mutadaada, iska soo horjeeda, mid walibana qowlkiisa ayuu xaq ku sheegaya. Marka qofkii dee baahi daran buu u qabaa aqwaashaa ka xaqa inuu garto, isagoo garashadaasi waddo saxa u marayo ata ilahay inoo tilmaamay. Waayo fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila allahi warasuul. Oo wixii la isku khilaafay oo umuuri diin ku saabsan ilaahay buu odhan iska daayay oo harhka uga dhaca oo ha kaba hadlina, sida jamacaadka qaarkood ay qaacide ka dhigteen masaa-isha khilaafiga ka hadli mayno, masaa'il fiqiya un xataa aanay uga jeedin, Ee usuul diinkii xataa ay geliyeen sida camalkooda iyo waaqicooda iyo dhaqankooda ka muuqata. Ilahay wuxu uhi farudduuhu ila llahi warasuul. Bacda raddina maxaa waajiba? Maa tabayana bilkitaabi wasunati anahu alxaq ayaa waajib litibaac, waajib lakhdi walcamali bih. Waxa kitaabkiiyo sunnuhu ay caddeeyaan inuu xaqi yahay ayaa waajiba in la qaato oo lagu camal falo. Marka sababta labaad ee ahamiyada muujinaysaa waa kahrat likhtilaaf alwaaqici fi hadini alaslayni bayna ahli lmila, fainahumaa muhimaani bui labadan asal, maca xaajati kuli axadi ilayhima. Xaajadii buu mar kale uu kusoo celiyeeyo, qof waliba wuu u baahan yahay, qof aan u baahnayn ma jiro labadaa asal inuu garto, oo garashadooda garashada Ilahay baa ku xidhan. Ariiqu macrifat illahi wa macrifatu asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, waa in la garto Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa. Isla markaa aariiqu ilaa cibaadat illahina waa macrifatu diini, waa in Ilahay diintiisii la garto, si wixii la amrayna addoonku u sameeyo, wixii loo diidayna waxa weeyaan uuga fogaado. Wmaca ana ahla الnadari walcilmi waliraadati walcibaadati laabudda lahum min an yakhtura lahum fi dalika min alkhawaatiri walaqwaal ma yaxtaajuuna macu ila bayan alhuda min adalaal. Qodobkaas saddexaad baynu insha Allah dersiga berri ka qaadi doonaa, oo waa qodobka markaa ku saabsan in labadan baab dadka noocyadooda kala duwan marka la eego inay jirto arrimo khawaatira oo qulubtooda kusoo dhacdo oo ku saabsan oo xaqi markaa ka shaki gelin karta. Taasina waxay keenaysaa baahi loo qabo in la kala caddeeyo alhuda waaldalaal min adalaal fi haadayni alaslayn. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.